Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Wakiilada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay cariga Ingiriiska ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Markii uu madaarka ka soo degay waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey badi xildhibaano ka tirsan Aqalka Wakiilada. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ku hadlayay afka xildhibaanada Aqalka Wakiilada iyo Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka dastuurka, iyaguna madasha ka hadlay ayaa yidhi.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha baarlamaanka oo muddo howlo shaqo ugu maqnaa Ingiriiska, shaqadaasoo oo uu waddanka Ingiriiska ugu maqnaa. Marka waxaan dhammaan xildhibaanada halkan jooga ay isugu yimaadeen soo dhoweyntiisa, waanu u qalmaa inaan soo dhaweyno.
Guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada oo sidaynu ognahay isaga iyo xildhibaano kooxahiba ay safar ku maqnaayeen waddanka Ingiriiska, halkaasoo runtii sidii aynu kala soconnay warbaahinta kulamo aada iyo aada u qiimo badan jaaliyadaha Somaliland ee UK ku dhaqan, xafiiskeenna iyo safaaradda Somaliland iyo dhammaanba saaxiibada ay Somaliland leedahay waddanka Ingiriiska ay wax badan u suurto gashay.
Dhankiisa, Xildhibaan Siciid Mire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Wakiilada, ayaa safarkiisa ku tilmaamay mid saaxiibtinimo.
Wuxuu ahaa safar runtii muhiim noo ah. Waxaanu la kulanay, kala qayb galay 26-kii Juun markii ugu horreysay, oo ah maalintii qiimaha weyneed ee calankii xornimada laga taagay magaalada Hargeysa, keyga Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaanu la kulanay jaaliyadda reer UK iyagoo midaysan. Waxaanu la kulanay kulamo siyaasi ah oo kala mudanayaasha golaha baarlamaanka UK. Waxaanu laba jeer tagnay aqalka baarlamaanka oo nalagu marti qaaday. Waxaanu kala hadalnay xidhiidhada inaanu ka iibino siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu uga mahadnaqnay doodii qiimaha lahayd ee golaha geeyeen. Waxaanu ku boorinay inay mar labaad dooddaas soo celiyaan. Waxaanu kaloo kala hadalnay xidhiidhka qotada dheer iyo waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Ingiriiska, inaynu had iyo goor ay arushaa nagala shaqeeyaan. Runtii kulamo muhiima baanu runtii galay. Waxaanu la kulannay Shafiil oo iyana maayirkeeda aragnay. Runtii waxay ahaayeen safarkaasi safar guulah. Waxaanu aragnay Risa Rajan, gabadh la yidhaahdo oo qaabilsan Afrikada Bari, u qaabilsan arrimaha dibadda iyo horumarinta, oo iyanaanu kala hadalnay dhammaan sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarinada waddanka laga qabto. Safarkaygaas wuxuu ahaa safar runtii aada macno badan u leh.